Arrinta maanta halkaan lagugu soo bandhigayna waxay tusaalo buuxa u tahay horumarka uu sameynayo dalkanaga. Waa run, Soomaaliya markii laga hadlo waxyaabo badan baa la sheegaa in maaragtay aan ku dambeyno amaba ay tahay, balse markii loo eego muddooyinkii u dambeeyey isbeddelka aan sameyneynay, mar waliba markay timaado xagga governance-ga iyo horumarinta maaliyadda, waxaad moodaa inuu aada u fiican yahay, waana arrin mudan in la bogaadiyo. Sida saaxiibkii Jaabir marka hadalkiisa hore u sheegay, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu markasta ahmiyad gaara siiyaa in markay timaado shuruucda iyo xeerarka qabyo qoraalka ee la horkeena baarlamaanka ee la xiriira arrimaha maaliyadda, isagoo tixgelinaya xaalad dalka uu ku sugan yahay, ay ugu horeyso arrimaha deyn cafinta, oo ay ku xigto arrimaha maaragtay controlka lacagaha ama la dagaalanka musuqmaasuqa, in maaragtay dhammaan shuruucda la xiriiro maaliyadda in baarlamaanka la dedejiyo oo aan la daahinin. Waxaa sidoo kale baarlamaanku labadiisa aqal ay mar walba ahmiyadda siiyaan in la hormariyo nidaamka maaliyadeed ee dalka. Ayagoo taa ka duulayana, kala fadhiga hadda u dambeeyey waxaan ansixinay afar sharci oo muhiim u ahaa arrimaha maaliyadda. Sidoo kale waxaan dib u eegis ku sameynay kala fadhigii kasii horreeyey xeerka hanti dhowrka guud, oo asagana muhiim u ahaa markay timaado arrimaha la xisaabtanka hay'adaha dowladda. Mudane xisaabiye, waad ku mahadsantihiin arrintan maaragtay maanta aada noo soo bandhigteen. Waxaana rabaa inaan saaxiibadayda ugu baaqo, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, in aan la shaqeyno sida xafiiska xisaabiyaha guud sidii loogu guuleysan lahaa kamiro dhalidda barnaamijkan muhiimka ah oo fududeynayo shaqooyinkii aan haynay, wax badanna ka bedeli doono xagga markay timaado maamulka arrimaha xisaabtanka iyo arrimaha transparency-ga, arrimaha maaragtay muhiimka kuwaas oo u ah muhiim shaqooyinkanaga maalinlaha ah. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahadceliyo tiimkii ay ka muuqatay fahanka buuxo ee halkan noogu present gareeyey dhammaan informationadii ama su-aalihii maskaxdanada ka dhex guuxayay oo aan islahayn markii barnaamijka naloo sheego sidee noqonayaan. Ayagana waxay si gaara u mudan yihiin in loo mahadceliyo, waan u mahadcelinaynaa. Intaa kadib, anigoona warka badinaynin, waxaan jeclaan lahaa haddii la ii ogolaado markii ugu horreysay.